Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dad ku dhintay banaanbaxyo weli si xoogan uga soconaya dalka Iran iyo khalkhal baahsan oo dowladda soo food saaray. Greega oo markaasi sheegay in uu joojinayo inuu siiyo magangeliyo xubno ay daba socotay dowladda dalkaasi Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Dabcan waa 31-kii bishii 12aad, Axad, 2017. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa war qoraal ah uu soo saaray, islamarkaana ay heshay wakaalada wararka ee Reuters, ayaa waxa uu sheegay in ay dabcan uu jiri doono, bay yidhahdeen, kulan muhiim ah oo uu la yeelan doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga 5-ta bisha Janaayo. Warkan qoraalka ee kasoo baxay aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa lagu sheegay in soo dhaweynta madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo kulanka labada hogaamiye ay diiradda ku wada saari doonaan qodobo waaweyn oo muhiim ah, oo ay ugu horeysa, baa layidhi, qatiyada magaalada Qudus iyo weliba dalka Syria iyo sida ay noqon doonto. Macron oo la sheegay inuu kamid yahay hogaamiyaasha ugu dhow dhow ee reer galbeedka madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu sheegay in diiradda lagu saari doono marxaladda uu ku sugan yahay dalkaasi Syria ee markaasi la doonaya in lagu badbaadiyo shacabka reer Syria ee dhibaatada xoogan muddada 7da sano ah ay ku haysato dalkooda hooyo, kuwaasoo haatan si xoogan ay markaasi dir ugu dhex marayso dagaal sokeeyo halkaasi ka jira iyo faragelin baahsan oo dalal waaweyn oo caalamka ay ku hayaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay inuu sidoo kalena miiska saari doono halka Faransiiska uu ka taagan yahay qatiyada Qudus, iyada oo madaxweyne Macron uu dhowr jeer hore ku celceliyey in arrinta ku saabsan magaalada Qudus ee uu safaaradda u raraya Mareykanku ay noqon doonto mid uun hurisa colaadda u dhexaysa Falastiin iyo Yuhuudda, islamarkaana aysan waxtar iyo meelmartoona noqon doonin, isagoo hata ka horna u sheegay hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu in arrintaas aysan waxtar u noqon doonin Israel, islamarkaana ay geed sare ku laali doonto, ayuu yidhi, dadaaladii nabadda iyo tubta wadahadal. Waxaa sidoo kale aqalkaasi Elysee looga taliyo magaalada Paris laga sheegay in sidoo kale isweydii doona, baa layidhi, oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wax laga weydii doono arrimaha, waxaa layidhi, xuquuq insaanka ee dalkiisa. Sidoo kalena labada hogaamiye ay si weyn uga wada hadli doonaan sida ay tahay in mustaqbalka dalkaasi Syria loo galo oo markaasi loo jiheeyo, iyadoo dhowaan uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in ilaa iyo inta Asad meesha la dhaafinayo oo madaxweynaha dalkaasi Syria ee aysan jiri doonin, buu yidhi, in guul weyn laga gaadho arrinta ku saabsan in dalkaasi uu nabadoobo ama markaasi uu noqdo dal nabada. Halkaad nagala socotaanna waa Horfadhi Media. Warkii ugu dambeeyay dunida, saraakiisha iyo booliiska dalkaasi Kenya ayaa sheegay inay dhinteen 30 ruux kadib markii laba baabuur ay isku hardiyeen dalkaas galbeedka dalkaasi Kenya. Gaari bas ah ayaa waxa ay si xun isugu dhaceen, baa layidhi, gaari xamuul ah, kaasoo la sheegay inay ku dhinteen dad lixaad leh. Shilka labada gaari ayaa ka dhacay aroornimadii hore ee Xaddii ama Saaka wado weyn oo ku taala galbeedka Kenya oo isku xidha magaalooyinka Nakuru iyo Eldoret. 18 qof oo dhaawacmay ayaa loo qaaday cusbitaalada, kuwaasoo xaaladooda qaarkood ay liidato. Wadooyinka Kenya ayaa inta badan khatartu ay ku badan tahay xiliyadan oo kale, alaaba marka uu sanadku dhammaanayo, kadib marka dadku ay inta badan damcaan inay booqdaan magaalooyinka waaweyn, islamarkaana ay dadku ay soo fasaxa ay usoo baxaan. Shil noocan oo kale ayaa ka dhacay isla goobtan horaantii sanadkan, iyadoo dad lixaadle saas oo kale ay ugu dhinteen. Waxaana dalka Kenya ku badan baa laleeyahay mas-uuliyad darrada sida baabuurta loo kaxeeyo, oo darawalada inta badan kaxeeya basaska iyo baabuurta waaweyn ee xamuulka ay si markaasi xawaare xoogana ku kaxeeyaan. Waxaana taasu sababtaa, baa leeyahay, inta badan in dad badan ay le'daan ama ay ku dhintaan markaasi iska baabuurta isku dhacda, oo inta badan sababta dhimasho inta badan argagax gelisa dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa lagu dhaliilaa booliiskeeda in aysan si wacan aysan u kantaroolin, islamarkaana aysan u cadaadin darawalada, iyada oo inta badan lagu eedeeyo in kolka ay khaladaad ku qabtaan wadooyinka ah dadka baabuurta wada ay qaataan waxoogaa laaluusha, taasoo inta badan baa layidhi saameysa, baa layidhi, in dadku ay markaasi le'daan ama dhintaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida, dabcan xidiga aflaanta Hindida caanka ku ah ee Rajinikanth, oo taageerayaal badan dalka ku leh, ahna mid ka mid ah kuwa ugu mushaharka badan Aasiya, ayaa ku dhawaaqay inuu siyaasadda gelayo. 67 jirkan oo inta badan sameeya aflaanta Tamilka ayaa sheegay inuu sameyn doono xisbi isaga u gaara ka hor doorashada soo socota ee golaha shacabka India. Rajinikanth wuxuu sheegay inuu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo hanaanka Hanaanka gobolka Tamil Nadu. Gobolka ayaa siyaasad ahaan wuxuu ahaa mid aan deganayn tan iyo markii ay sanadkii hore geeriyootay wasiiradii gobolkaasi ee loo jiray Jayalalithaa Jayaraman. Wasiirada ayaa iyada qudheedu waxay ahayd qof filimaanta jila, islamarkaana dadku ay jecel yihiin. Isagoo ka hadlayay howl ay ka buuxeen taageerayaashiisa magaalada koonfurta Hindiya ku taale ee Chennai, horena loogu aqoon jiray Madras, ayuu Rajinikanth sheegay in ujeedadiisu tahay inuu u tartamo dhammaanba, buu yidhi, 234-ta kursi ee golaha. "Haddii aanan go-aankan hadda qaadan, dembi ayaa qoorta ii geli doona," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Uma sameynayo inaan arrintan ku raadsado jago, lacag ama magac, maadaama kulligood haatan ay jeebkayga ku jiraan, balse waxaan u sameynayaa inaan nolosha dadkayga aan wax ka bedelo." Xidiganna wuxuu ka mid yahay kuwa ugu mushaharka badan qaaradda Asia. Taageerayaasha ayaa dab shidayay, waxayna ku cayaarayeen goob qobka cayaar, iyaga oo ku qaylinayay erayo ay ku taageerayaan Rajinikanth, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Rajinikanth oo magaciisa dhabta uu yahay Shivaji Rai Gawikan wuxuu wax ka sameeyey ilaa 200 oo filin tan iyo sanadkii 1975-tii, kuwaasoo inta badan ka mid ah kuwa kaalmaha hore ka galay aflaanta dalkaasi laga daawado. Sanadkii 2016 ayaa filimkiisa Kabali wuxuu noqday mid India aada looga daawaday, wuxuuna filimkaasi xuquuqda gadida oo kaliya ka sameeyey 30 milyan, ama xuquuqda iibsashada aan idhaahdo, ama iibinta uu ka sameeyey $30 milyan ka hor intii aan la shaacinba. Waxaana uu kamid yahay dadka inta badan haatan loogu taageerada badan yahay ama loogu jecel yahay dalkaasi Hindiya, iyadoo la aaminsan yahay haddii uu tartanka galana in si weyn loo dooro doono. Waxaana ururka haatan haysta dalkaasi Hindiya ee BJP loo aaminsan yahay inuu yahay urur xag jir ah oo inta badan macangegnimo badan ay buuxisay xubnaha ka buuxa oo u janjeera dhanka wadaadada la yiraahdo Hinduuga, oo iyagu gacan bira aaminsan in lagu qabto dadka muslimiinta ee dalka ku dhaqan ee laga tirada badan yahay. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida. Dalka Greega ayaa Turkiga u sheegay in ay weydiisteen garsooraha haya maxkamadeynta go-aanka looga gaadhayo in la siiyo magangeliyo qaxoontinimo duuliyo u dhashay dalkaasi Turkiga. Duuliyahan ayaa kamid ahaa sideed shaqaalaha oo u baxsaday sanadkii lasoo dhaafay dalka Greega kadib markii iskudaygii inqilaabkii fashilmay ee Turkiga uu halkaasi ka dhacay. Turkiga ayaa cadho ka muujiyey go-aanka lagu siinayo magangelyada duuliyahan oo kaxayn jiray ama waday diyaarad nooca helicopterka ah, taasoo la aaminsan yahay inay dad ku rasaasaysay magaalada Ankara. Waxayna sheegeen Turkigu in tallaabadan ay saameyn xun ku yeelan doonto xidhiirka labada dal, waa Greega iyo dalkaasi Turkiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ankara ayaa sheegay in Greega uu mar kale muujinayo inuu hoysiinayo soona dhaweysanayo dadka soo maleegay afgembigii fashilmay ee dadka lagu dilay. Toddoba askari oo kale ayaa ku sugan Greega, kuwaasoo sugaya in go-aan laga gaadho codsiyadooda magangelya doonka ah. Dowladda Turkiga ayaa horey shaqada uga joojisay 13,000 oo boliisa oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin wadaadka fadhigiisu yahay Pennsylvania, Mareykanka, Fatiixullahi Gulen. In ka badan 2,500 oo kamid ayaa la sheegay inay yihiin saraakiil sarsare iyo kuwo darajo dhexe haysta. Fatiixullahi Gulen waa uu beeniyey eedaha ah in taageerayaashiisu ay abaabuleen afgembiga fashilmay bishii Julaay ee sanadkan. Tobanaan kun oo qof ayaa shaqada dowladda laga joojay ama la ceydhiyey. In ka badan 30,000 oo qofna waa la xidhxidhay oo xabsiyada ay ku jiraan kadib markii baaritaano waaweyn oo lagu qaaday lagu ogaaday inay ku lug lahaayeen si uun habkii loo abaabulay duulaankii afgembiga ahaa ee bishii Julaay 15-keedii sanadkii hore ka dhacay dalkaasi. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Dalkaasi Iran waxaa si xoogan weli uga soconaya banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda. Dad ayaa la sheegay inay ku dhinteen, siday ku waramaysa wakaalada wararka ee dalkaasi, mid kamid a wakaaladaha wararka ee dalkaasi Iran ee la yiraahdo Mehri ayaa waxay sheegtay in laba ruux ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay, baa layidhi, magaalada ku taala galbeedka la yidhahdo Daaruud ee galbeedka dalkaasi Iran maalinimadii shalay goor dambe. Ninka la yihahdo Xabiibullah Khojasbuur oo ah ku-xigeenka gofernatoraha ama gudoomiyaha gobolka Loresta ee dalkaasi Iran ayaa wuxuu sheegay in dad si nabadgelya u banaanbaxayay ay kusoo dhex dhuunteen wuxuu ugu yeedhay tuug, kuwaasoo uu sheegay inay ka dhigeen banaanbixii mid dhiig ku daato, sida uu u sheegay wakaalada la yidhahda Mehri. Khojasabur wuxuu sheegay in booliisku iyo ciidamada amnigu midkoodna aysan ridin rasaasta, balse tafaasiil kamuu bixin cidda markaasi dishay dadka iyo sida ay u dhinteen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iran, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Raxmaani Fasli, ayaa hadal uu ka jeediyey TV-ga qaranka ee dalkaasi wuxuu uga digay dadka mudaharaadaya inay qaadi doonaan mas-uuliyadda haddii ay dhibaato u geystaan, buuri, hantida qaranka.
Wadooyinka ama ay burburiyaan buuri dukaamada iyo waxyaalaha lamidka, islamarkaana gacan bir ah loola tegi doono haddii habdhaqanka noocaasa ay sii wadaan. Wuxuuna uga digay dadka inay ku talax tagaan buu yidhi oo ay uga faa'iidaystaan buu yidhi banaanbaxooda inay u rogaan mid wax lagu kharbado. Iran ayaa waxay sheegaysaa ilaa iyo haatan in aysan wax dhibaato ah aysan dhicin, walow ay jiraan warar kale oo sheegaya in jaamacadda Tehran ku taala ee Tehran University la yidhaahdo in uu banaanbax baahsan ka dhacay, taasoo ay gacanta isula tageen ciidamada playska iyo ardayda, kuwaasoo geedhka jabiyey. Waxaana la sheegay in sida ay soo dhigeen barta Twitter-ka ah urur xaruntiisu tahay ama urur dhinaca xuquuqul insaanka oo ku shaqeeya magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa la arkayay booliiska oo ilmada dadka ka ilmaysiisa, dawada dadka ka ilmaysiisa ama gaaska dadka ilmaysiisa dadka ku tuuraya, iskuna dayaya inay kala jabiyaan oo bartamaha ku dhuftaan dad isugu soo xoomay iridda Tehran University ama jaamacadda magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi. Waxaana ilaa iyo haatan la sheegayaa in qabanqaabada banaanbuxu uu si xoogan u soconayo, iyadoo dalkao dhan uu ku baahayo. Waxaana la filayaa in uu hadlo hogaamiyaha dalkaasi ee ruuxiga, ninka la yidhaahdo Ayatullahi Cali Khumeni, uu dadka ugu baaqo inay isdejiyaan maadaama xaaladdu ay dhanaanaatay. Inta badanna Iran kama dhacaan banaanbaxyo, waana aad iyo aad bayna dhif iyo naadir u yihiin inay dhacaan banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo, balse waxay ku xidhan tahay sida haatan arrintaasi loo farageliyo. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Ruuxaani isaguna uu ka fekerayo inuu wax ka qabto baa layidhi cabashooyinka dadka, walow aan ilaa haatan wax muuqda aysan qaban. Dadka ayaa ka cabanaya sixir barar la sheegay in cuntada uu ku yimid iyo maciishada oo si weyn sare ugu kacday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo shalay goor dambe hadlayeyna wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray in dhaqaalihii lagu xooji lahaa nolosha dadka Iran islamarkaana lagu hagaaji lahaa ay loo weeciyey buu ama loo waariday in lagu fangareeyo ama wuxuu yidhi lagu qarash gareeyo kooxaha waxqarbuday ee argagixisada oo suu hadalka u dhigay, iyo wuxuu yidhi kuwa wuxuu yidhi dembiyada gala ee Iiraan ay ka taageerto gobolka, kuwaasoo bari fir xoogan ku haya dadka iyo dalalka buu yidhi Bariga Dhexe iyo madaqadaba. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa hadal qaraar ah oo ay soo saartay goordhaweeto waxay ku sheegtay in waxay ugu yeedhay qorshaha sanadka 2018-ka. Qorshahan cusub ee Waqooyiga Kuuriya ayaa laga akhriyey wakaaladooda wararka KCNA. Hadalkan ayaa waxaa la sheegay inuu soo saaray ama uu ku saxeexan yahay hogaamiyaha baa layidhi ruuxiga Kim Jong Un, kaasoo looga dhigay baa layidhi gogasha iyo habka la doonaya buu yidhi in loo weeleeyo baa layidhi mustaqbalka 2018-ka. Qoraalka ayaa waxaa cawaan u ahaa baa layidhi ma jiraan ciidamo ama awood ciidan oo ku xadgudbi karta ama wax ka bedeli karta baa layidhi dalkanada. Hadalkan ayaa waxaa laga jeediyey KCNA ayaa lagu sheegay in dalku uu sii wadi doono horumarinta, xoojinta, ballaarinta iyo waxaa layidhi meel sare ka gaadhista baa layidhi hubka nuclearka ah, iyadoo aan cidna loo joojin doonin islamarkaana dheg jalaq loo sii doonin baa layidhi waxaa loogu yeedhay tallaabooyinka gumaysiga gaamiray ee Mareykanku hogaaminayo. Warka qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Waqooyiga Korea uu go-aansaday ama waxaa layidhi dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea DPRK ee Democratic People's Republic of Korea ay go-aan ku gaadhay baa layidhi inay hubkeeda nuclearka ay ka gaadho guulo la taaban karo horaanta iyo bartamaha sanadkan soo socda, islamarkaana ay noqoto mid ka mid ah loolamayaasha caalamka ee hubka ugu casirsan ee dunida. Warka qoraalka ah oo u eegnaa mid la tafqiya tiray islamarkaana laga buuxiyey ereyba ereygu ka culus yahay ayaa waxaa lagu sheegay in DPRK ay go-aansatay baa layidhi in sida kaliya ay ku badbaadi karto ay tahay inay xaqiijiso awoodda dhinaca military ee dhinaca hubka nuclearka ah baa layidhi iyo gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha intercontinentalka la yidhaahdo, iyadoo waxaa layidhi gumcyada lagu xidhayo ee hubka ah ee H bombku ka mid yahayna si weyn loo horumari doono, islamarkaana la tusi doono baa layidhi fariin cad kuwa baa layidhi dabadhilifka u ah Mareykanka iyo kuwa Mareykanku dibada ka riixaya iyo waxaa loogu yeedhay golaha gaarka loo leeyahay Qaramada Midoobay, waa sida la sheegay. Waxaana warbixinta lagu sheegay in dalka Waqooyiga Korea ama Jamhuuriyadda Waqooyiga Korea ay daneynayso baa layidhi in ay noqoto baa layidhi dal laga heebeysto, sida keliya looga heebeysan karayaana ay tahay baa layidhi horumarinta nooc kasta oo militarigeeda ah iyo in ay xidhiidh la samaysato baa layidhi dadka daneynaya in ay ganacsi dhinaca hubka la samaystaan dowladda dalkaasi. Waxaana lagu tilmaamay go-aamada Qaramada Midoobay kuwa hadur ah oo aysan jirin sharciyad ay tahay in la fuliyo iyo khasab ah bay yidhaahdeen in Waqooyiga Kuuriya ay dhegeysato handadaad, cagajugleyn, caburin iyo waxaa layidhi kasmo la-aan ku salaysan baa layidhi quursi, taasoo ay tahay baa layidhi in looga jawaabo tallaabo adag oo gacan bir ah ay ciidamada Waxaa layidhi dadka Waqooyiga Korea ay uga hortagaan baa layidhi cadowga, islamarkaana ay ku doontaan baa layidhi inta aysan soo gaadhin ciid. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka iyo kuwa nuclearka xambaarsan ee uu kamid yahay USS Ronald Reagan iyo USS Michigan ay muujinayso sida Mareykanku uu goostay inuu cadaadiyo oo cadaawad cad ula yimaada baa layidhi dalka Jamhuuriyadda Waqooyiga Korea, islamarkaana ay tahay baa layidhi tan keliya ee laga hortegi karo tallaabo taa lamida, iyadoo Waqooyiga Korea ay kor u qaadaysa baa layidhi, islamarkaana ay xoojinaysa baa layidhi in ay beegsato wadnaha dalka, waxaa layidhi, Mareykanka, oo gantaalaha beegsan kara wadnaha dhulweynaha Mareykanka ay yihiin baa layidhi kuwan keliya ee ka fuji kara baa layidhi cabsi kasta dadka reer Waqooyiga Korea inay soo food saarto. Waxaana la sheegay in dhowaan cabsida taalla Washington iyo Pyongyang taalla ay sii badnaa doonto ama xoog si xoogan loo ruxi doono baa layidhi wadnayaasha dadka Mareykanka ee jooga baa layidhi waqooyiga fog ee dalka Mareykanka iyo bariga iyo bartamaha dalkaasi. Hadalkan ay soo saartay Waqooyiga Kuuriya oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa ayaa muujinaya sida Waqooyiga Kuuriya ay ugu indha adag tahay, islamarkaana isagoo indhasaabaso dhammaan qararadii Qaramada Midoobay iyo quursiga ay quursatay baa layidhi go-aamadii kasoo baxay 15-ka xubnood ee aan loo kala hadhin, kuwaasoo si weyn dalka ugu cadaadinayay arrimaha shidaalka, tamarta, wax soo saarka, wax dhoofinta dhuxusha iyo kalluumaysiga, iyadoo dhammaan la go'doomiyey dalkaasi. Balse Waqooyiga Kuuriya ayaa u eeg inaysan jixinjix ka muujinaynin go-aamadeeda masiiriga ee ku saabsan horumarinteeda hubka nuclearka, iyada oo 29-kii November, bil uun ka hor, ay ahayd kolkii ay gantaal culus ay tijaabisay, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu khatarta badnaa. Halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media. Intayna ka bixin Waqooyiga Kuuriya, qodobka ugu dambeeya ya ee ku saabsan Waqooyiga Kuuriya weli shidaa helaysa iyo maanta oo Ruushka iyaduna oo qadiyadda soo gashay. Mas-uuliyiinta Koonfurta Kuuriya ayaa mar kale qabtay markab ay ugu yeedheen kii labaad oo looga shakisan yahay inuu shidaal ka soo qaaday maraakiib kale oo ku sugan badda, kaasoo u geynayay baa layidhi shidaalka dalka Waqooyiga Kuuriya. Tallaabadan ayaa waxaa ka hor imaanaysa baa layidhi, waxay ka hor imaanaysaa dhammaan qaraaradii Qaramada Midoobay ee isdaba joogga ahaa ee dusha lagaga tuurayay dalka Waqooyiga Kuuriya ama xukuumadda Pyongyang. Markabkaasi siday shidaalka ayaa loo yaqaanaa baa layidhi Kuti, waxaana lagu hayaa dekad u dhow magaalada Pyeongtaek ee koonfurta dalkaasi Kuuriya. Markabka la qabtay ayaa waxaa saaran dhowr shaqaalaha oo kasoo kala jeeda wadamada Shiinaha iyo Burma ama dalka la yirahdo Myanmar. Maalintii Sabtidii, laba ka mid ah ilawareedyada ayaa ugu waaweyn ee dhanka amniga ee Yurub ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in booyado baa layidhi shidaal oo Ruushka laga leeyahay ay dhowaan ay u gudbiyeen baa layidhi saliid Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo ku gaadhsiiyey baa layidhi xeebo yaryar maraakiib taagneed. Shidaalka ayaa la sheegay in markabka Ruushka ah uu ku wareejiyey markab kale oo ay leedahay mid Waqooyiga Kuuriya ah oo laga soo diray deegaamada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay ilaali xooga ka hayaan ciidamo waxaa leeyahay carbisan. Ilawareedyada ayaa sidoo kale sheegaya in sirdoonka ciidamada badda iyo kuwo sawiro lagu qaaday oo dhinaca dayax gacmeedka ay muujiyeen maraakiibta ka howlgalaysay dekedaha Ruushka ee badda Pacifica ku yaala, kuwaasoo iyagu gudbinayay shidaalka. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa sheegaya inaan loo hayn caddayn muujinaysa in xukuumadda madaxweyne Putin ay iyadu lug ku lahayd arrinta. Milkiilaha mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaaday ayaa lagu eedeeyey inuu shidaal u geeyey Kuuriyada Waqooyi oo isagu reer Russia ah, balse waa uu beeniyey eedeymahaas. Maalintii Jimcaha ayaa Kuuriyada Koonfureed waxay sheegtay inay qabatay markab ka diiwaan gashan Shiinaha, kaasoo 600 oo tan oo shidaal ah ku wareejiyey markab Kuuriyada Waqooyi leedahay. Arrimahaas ayaa dhacaya iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ama dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ay fareen dunida in ay Waqooyiga Kuuriya la cadaajo, iyadoo qaraaradii kala dambeeyey ee Waqooyiga Kuuriya la duldhigayna ay u muuqdaan kuwa aan meel mar ahayn, halka dalalka Ruushka, China, Burma iyo dalal kale lagu xamanayo inay si xoogan ula shaqeynayaan ama ula shaqeysanayaan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, isla markaana ay shidaalka siinayaan. Daawadayaasha qiimaha leh, moogaanina la socoshada barta Facebooka, share garaynta iyo faafinta wararka, iyo sidoo kale raacitaanka dhinaca YouTube-yada aynu ku leenahay, janaaladan cusub iyo kuwan haatan iyo kan haatan laga daawataan isbedelada iyo dhinaca ogeysiisyadan aad kala socotaan barteena Facebook. Amaanaha.